Jalaabiibta islaamka qaata. War aayad Ilaahayoo magaalada maraysa noqda, noqda. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo kursigan ku fadhisa, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo bas raacaysa, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo fasal gelaysa ka soo baxaysa, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna la guursanaayo oo aqalkeeda loo sii kaxaynaayo, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo suuqaa ka adeeganaysa noqda walaalayaal. In allaala intaad ku dadaashaan xijaabka Ilaahay danihiina ku dadaalaa. Saad isu qaawisaan baa naarta laydinku qaawinayaa. Saad diinta Alla u nacdaan bay jannadu inii nacaysaa. Saad cadaabka iyo saad xumaanta iyo fisqiga iyo qaawanaashaha u jeclaataan yo Ibliis iyo shaydaan idin jeclaanayaa haddii kale. Rasuulku intaa wuxuu ku daray waa iilan yihiin, xaqana dadkay ka iilayaan. War ka warrama gabar ziina leh oo qurux leh oon jalbaab wadanin, afka guduud marsatay, dirac khafiifa ku socota ama surwaal iyo shaati wadata, laamigaa intay ku soo baxda raggusay noqonayaan walaalayaal. Sow ma arkin 7 jeer inay gadaal idiin soo eegayaan? Soo ma arkin inay idin fiirinayaan? Waa maa'ilaad, way iilan yihiin, dadkiina xaqay ka iilayaan. War sabab ha u noqonina ragga inay cadaab galaan. War sabab u noqda raggu inay hanuunaan. Mar allaala marka jilbaabkeeda iyo xijaabkeeda iyo hanaankeeda iyo daacada Allay ku dadaalaysa la arko, yay malaa'igtu ku faraxdaa, xasanaad loo qoraa, Rabbi jeclaadaa, shaydaanku ka cararaa. Laakiin kuweenna maanta shaydaan baa saaxiib la'a. War saaxiibnimada shaydaanka gooye, xidhiirka Ilaahay hagaajiya. Sidaa darteed ayuu rasuulku intaa ku daray, waxaad mooddaa madaxooda ratiga geela ah ee baadiyaha daaqa kuruskiisa oo kale oo iilan. Wallaahi inay jannada Alla galaan iska daaye, xataa carafteeda heli maayaan buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Naag walboon jilbaaban inay janno Alla gasha daaye, xataa udugeeda heli mayso. Naagtaan xijaabanin hooyadkeedu waa jahannamo. Tii xijaabka qaadan weysa Alla agtiisa carray ku leedahay. Tii xijaabka qaadan weysa waxaa dhaxulla looga dhigayaa cadaabka. Mid allaala midda xijaabka qaadan weysa waxaa tacaam looga dhigayaa dariic iyo zaquuma iyo geedaha Alla tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxa la cabsiinayo oy adduunka ku cabaysay sharaab buu ahaa. Laakiin dumarka kale ee cadaabka la galay ee Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabkiisii inkiray oo diiday, waxa ka yimaadee dheecaan ah kaasaa sharaab looga dhigayaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dumarka in badan ayuu la hadlay. Waxyaabaha uu faray ee uu amray waxaa ka mid ah in xaqa iyo wanaagga lagu dadaalo, in diinta Ilaahay dhabnimo loo aamino, in Rabbi subxaana wa tacaala laga cabsado, khayrka iyo wanaagga in aad iyo aad loogu socdo. Dumarku in allaala intay xijaaban yihiin bay khayr iyo wanaag u dhow yihiin. Ilaahay intaa markuu sheegay ayuu yidhi yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Waxaad iska soo raaricisaan dharka jalaabiibta lagu magacaabo. Moodeellada maanta soo baxay iska ilaaliya. Waxaad arkaysaa dhar aan xijaab ahayn oo ay dumarku xijaab ka dhiganayaan. Way soconaysaa, way xijaaban tahay, haddana gollankeedaa bannaan. Way socotaa, way xijaaban tahay, horaadyadeedaa la arkaa. Way socotaa, way xijaaban tahay, barfuun baa ka soo carfaaya. Way socotaa, way xijaaban tahay say sheeganayso, haddana dharkiibaa ku dheggan. Xaaladda noocaas ayaynan dhicin. Gabar walba oo Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag ka rabtay, daacada Alle ku dadaal. Waad u jeeddaa Nebi Moxamed inuu janno leeyahay geli mayso. Waad u jeeddaa inuu leeyahay arki mayso uduga iyo carafka jannada. 500 oo sano meel loo socdaa laga carfiyaa jannada. Intaasi waa qiimihiina iyo qaayihiina. Dumarkii maanta qaar baa ololaynaya. Waxay ku dadaalayaan oo ay u ololaynayaan waxay tahay xuquuqaadkeennii hanala siiyo. War haddii Ilaahay islaamkaa dhigoodan dibi caabudaynin, war haddii laa ilaaha ila Allah oraahdaadu ay tahay, war haddii Muxamedun rasuulullah aadan ka tegaynin, mar kastoo xayi cala asalaad aad maqashaad salliga ku istaagayso, war mar allaala markaad soo baxaysa haddaad jalbaab iyo xijaab ku soo baxayso, haddii guriga laguugu asturee odaygaagii la amray inuu bannaanka ka soo kasbo, Meel allaala meeshuu geli karo xalaala uu galo. Qashinka la qaadaayo hadduu kaa qaado, bannaanka laguu geeyo, waxaad u baahan tahay oo kale maxaa waaye? War xuquuqaadka dumarkay raadinayaan maxay tahay? Ma in la qaawiyaa? Ma in xafiis la fadhiisiyaa? Ma in nin u soo galaa? Ma inay sirwaal qaadataa? Ma inay masarka iska dhigtay, timaheeda bannaanka keentaa? Xuquuqaadkay raadinayaan waa intaa. War xuquuqaadka Allah idin siiyey ma og tihiin mar hore in laydin aasi jiray? War gabar walboo da'daa gabadhaa meesha fadhisaa gaarta, waa xilliga ay gumaha iyo ciyaalku ay soo kacayaan, inta god laydin qodaa laydinku duugi jiray. Ilaahay baa diiday subxaana wa tacaala. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Haddii gabar loo dhalo waa xumaanayey, wejigiisaa madoobaanayey. Gabar loo dhalay waxaad mooddaa 70 lacanadood inay wejiga ka saaran tahay. Dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim, yatawaaraa min alqawm min suu'in maa bushira bihi. Bannaanka ma soo baxaya, waayo gabar baa loo dhalay. Wax idinkaga dandarnaa ma jiray? Wax idinkaga foolxumaa ma jiray, walaalayaal? Aabbihii ku dhalay hadduu ragga iska qariyo, aabbihii ku dhalay hadduu iska qariyo dadka, hadduusan akhyaarta soo ag fadhiisanaynin, hadduusan dadka akhyaartaa ag imaanaynin, yatawaaraa, waa dhuumanaya, waa isqarinayaa. Xumaantii loogu bishaareeyey laba mid bay ahaan jirtay: ayumsikhu calaa huun am yadusahu fi turaab. Inuu ciidda isaga duugo waxaan xunay dhashay, inuu carrada isaga aasa ayadoo nool intaa ka bacdi, amase inuu iska haysto ihaano iyo dulli asagoon hadalkiisa la qaadanayn. Labadaa mid ayay ahaan jirtay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dullinidaa loo dhalay ayuu diidan yahay, ayaduu rabaa inuu xabaalaha isaga aaso. Qaar baa la tilmaamaa intay u soo qubeeyeen, ay dar u soo labiseen, ay dahab u soo geliyeen, godna ay u soo qodeenuu wadaa. Garkay ciidda ka tirtiraysaa oy leedahay, "Aabbe, aabbe." Asna wuxuu u wadaa inuu godka ku rida. Laa ilaaha ila Allah. Dhaxaasaa Alla idinka badbaadiye subxaana wa tacaala. Surwaalaad u qaylinaysaan oo waxaad u ololaynaysaa in xafiis laydin fadhiisiiyo, waxaad u ololaynaysaa in dharka laydinka dhigo, waxaad u ololaynaysaan inaad baxdaan. Xaaladdu sidaa ma aha, walaalayaal. Xayaatadan xayaataa ka dambaysa. Aabbe, aabbe, way tirtiraysaa carradii godkuu qodaayey yaa gerka uga taala. Aabbe, aabbe, ayadoo lahu qabanayaa, markaasuu ku tuurayaa, markaasuu godkii ku ridayaa. Sayxadeedii, qayladeedii, oohinteedaa la maqlaa. Laa ilaaha ila Allah. Xaaladaasaa Ilaahay idinka soo koriyey subxaana wa tacaala. Waida almaw'uudatu su'ilat, tii xabaalaha lagu xabaalay ayaa la su'aalayaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka la su'aalo gabadhii nolosha lagu duugay, aaway kii duugay? Warkii laga gardarnaa haddii maxkamadda la saaray, kii gardarnaa ka warrama, say xaaladiisu noqonaysaa intay goorgoorta ay jalaabiibta tasho? Walaalayaal, waxaan aad uga digaya gabdhaha xijaabka moodeellada wata. Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Waa xijaabkii raaska, waa xijaabkii kida, waa xijaabkii kidaa. Wax la dhaha ma jire. Xijaab waa xijaabka Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Xijaab waa midka ku astura, xijaab waa midka aan korkaaga laga arkin, xijaab waa midkaan kugu dheganayn, xijaab waa midaan khafiif ahayn, xijaab waa midaan dharka gaallada u ekayn, xijaab waa midaan catar iyo barfuun lahayn. Xijaab waa midda Ilaahay uu ku tilmaamay oo yidhi: "Daalika adnaa an yucrafna." Taasaa ugu dhow in la aqoonsado inay gabar muslimad ah tahay, inay gabar xaraa'ira oo xor ah tahay, inay gabar Ilaahay jecel tahay. Jalbaabkaa lagu aqoonsadaa, jalbaabkaa lagu yaqaanaa, jalbaabkaa lagu aqoonsadaa oo lagu fahmaa. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Ilaahay waa Alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Maxaa labadaa loo daba dhigay? Maxaa aayadda labadaa loogu qatimay? Waa qatin aad iyo aad u qiimo badan. Wa kaana Allaahu ghafuuraa, Alla waa dembi dhaaf badne. Naag alla la naagtaan xijaabanin oo aan jirkeeda qarinin oo surwaal ama dirac khafiifa ama marag yara garabka saaratee bannaanka ku baxda, hadday towba keenta saacaddan aan joogno, ay dawaarlaha aado, dhar xoog badan oo culus oo sharuudaha xijaabka wata ay labisato, Ilaahay waa dembi dhaaf badne subxaana wa tacaala. La dhihi maayo 20 sano iyo 30 sana jilbaab la'aan suuqa joogtay, kaa aqbali maayo. Xaashaa lilaah, Ilaahay ma ahan subxaana wa tacaala. Dembiguu noo cafin waana noo dhaafayaa. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiim.